Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashanada Keenadiid Media, waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta ood joogtaanba. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadallo guddidii tacadiga deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ee shalay bal warbixinta laga dhageystay magaalada Jigjiga. Guddidii tacadida Ogaadeeniya ama deegaanka Soomaalida ay dowladda Soomaalidu magacowday, shalayna warbixinta soo gudbiyey, baynu waxoogaa taxliilinaynaa aragtideenna iyo waxyaalaha inagu aynu ognahay, waxyaalaha tala bixina iyo maxaa ka khaldan, maxaase ka saxan. Arrintaas ayaan maanta ka hadlaynaa. Waan idin salaamaynaa, aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantiiba. Cabdiraxmaan waa ku salaamaynaa, uno aad baan dhammaantiin u salaamaynaa. Soo dhawaada. Shalay waxaa warbixin laga dhageystay guddi tacadiga deegaanka Soomaalida oo ay dowladda deegaanku magacowday. Guddidaas waxay ka hadleen dadkay soo wareysteen, xilliga arrintooda ay soo afjarayaan inay muddo qaadanayso, waxyaalihii ay soo arkeen, tacadigii wadanka ka dhacay iyo waxyaabaha loo baahan yahay intaba. Sida muuqatay, guddida tacadiga deegaanka Soomaalida waxaa si toosa u magacowday dowladda deegaanka ee Soomaalida. Guddidu waxay ahaayeen dad awal horeba xaquuqul insaanka ka hadli jiray, sida Foosiyo kale, iyo dad aqoon-yahana ama doctoriina oo dhammaantood ah dad iyagu bannaanka ka joogi jiray deegaanka Soomaalida, haddana kulligood tegay isbedelkii kadib gudaha deegaanka Soomaalida. Intaa markii laga gudbo, waa wax wanaagsan daawadayaal in guddi tacadi oo dhibaatadii deegaanka Soomaalida ka dhacday soo aruuriya, tirakooba keena iyo dadka dhibanayaasha intaba in la magacaabo waa horumar la sameeyey, waana arrin wanaagsan. Laakiin waxaa meesha ku jirta, marka guddi xaqiiqa raadina la sameynayo, weliba intii ay jirtay TPLF, waa 30kii sane u dambeeyey ee ONLF jirtay, dhibaatadii dhacday ha ugu daraato 10kii sane ee u dambeysay ee 5tii sane hadda isbedelka ka horreysay, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Soomaalida waxay ku mahmaadaa, weel wuxuu ka unkamaa salka, kadib baa inta kale loo gudbaa, salkaa laga unkaa. Maxaa loo baahan yahay in markii la sameynayo guddi tacadi oo dadka tacadigu ku dhacay si dhaba u daraasadaysa, maxaa la rabaa? Number one, horta dadka deegaanka Soomaalida dhibaatada ku dhacday waxaa loo dhibaateynayay halgankii muddada dheer soo socday, gaar ahaan halgankii u dambeeyay ee ONLF. Markay dhacday in dadka halgan loo diidanaa, gobonimo udirir loo diidanaa, xornimo doon loo diidanaa, ha halgamina lalahaa, waxay ahayd deegaanka Soomaalida madaxdiisu haddii ay rabto in guddi la magacaabo, kow iyaga iyo ONLF inay guddidan isla magacaabaan. Waxan waa masiir ummadeed. Masiir ummadeed marka laga hadlayo, waxaa jira masiirka dadba u ah hormuud. Dowladda deegaanka Soomaalida 70% waa dowladii hore ee dhibaataysay bulshada, markii laga reebo qayb yar. Dadkii dadka dhibaateeyey qaar baa la dalacsiiyo madaxa. Dadkii dadka dhibaateeyey degmooyinkii iyo tuulooyinkii bay joogaan. Dadkii dadka dhibaateeyey meelaha qaar lamaba bedelin, sida gobolka Doollo oo kale. Dadkii dhibaatada geysay wan shaqsi xataa, sida la ii sheegay markii aan raadiyey, lama bedelin. Dadkii la dhibaateeyey ee dulmanaha ahaa ee dhibaatada loo geystay waxay arkaan oo indhahooda ku arkaan dadkii shalay u madaxaynayey, dhibaateynayey, dilayey, dhibaatada u geynayey, weli iyaga oo mas-uuliyiina ama weli sumcad leh inay muuqdaan oy hortooda ka muuqdaan. Dhibaatada labaan u kala qaadaynaa. Marka labadaan u kala qaadayna waxaa weeye, dhibaatada waxaa laga soo waaridiyey oo dhibaatada soo abuurkeeda iyo in dadka dhibaata ka dhacdo mas-uul ka ahaa Kow waa dowladdii Itoobiya ee uu Meles Zenawi madaxda u ahaa iyo wixii ka dambeeyeyba. Inta ugu badan isagaa madaxa markii bilo uu Dhasala joogay laga reebo. Dadka marka madaxdaas dowladda Itoobiya ay ka dambeysay waxay usii adeegsatay dad deegaanka u dhashay oo Soomaaliya oo iyagu dadkii dadka la dhashay. Markii loo laga hadlayo dhibaatada dadkii xabsiyada galay Addis Ababa, jeelashii Qaalati, kuwii dadkii kor la geeyey waxay ahaayeen dad nool ee Itoobiyadii dadka xasuuqaysay ee dhibaatadan keentay. Waad meeshay Teersi iyo Bashiir iyo Carab Soocan iyo dhulka dadkii ku xidhnaayeen, waxay ahaayeen dad xidhan, maxaabiisa, marka la fiiriyo afafkii kala baranaya, laakiin maxaabiisa. Laakiin meesha deegaanka Soomaalida mas-uuliyadda looga dhigay dadkii dadka la dhashay, waa dhibaatada ugu badan iyo halaaga ugu badan meesha uu ka dhacay waa dadkii deegaanka Soomaalida joogay. Waxaa la gaajeeyey dadka, gaajo loo dilayey, waxaa loo dilayey xasuuq loo geysanayey, waxa dadka dhibaatada nooc walba oo xumaan leedahay lagu sameeyey. Mid waa saraakiishii Etoobiya iyo Malaskii baktiyey u horeeye madaxdii Etoobiya, midna waa deegaankii Soomaalida iyo la adeegsadayaashii. Taa markii laga soo gudbo, dadkii dadka dhibaateeyey ugu yaraan waa inaan hal qof oo mas-uuliyiin oo xil haya oo dadka la tuso inayna bulshada sumcad ku dhex lahaanin. Markii laga reebo isbedelkii, waxaa meesha ka cararay tiro yar intii u sarreysay yaa Turki iyo in xabsi gashay iyo in bahalkii u kala carartay. Laakiin intii ugu badnayd ee la adeegsanayay, saraakiishii dhibaatada geysanaysay, kala barhkood waa lasii dallacsiiyey oo weliba waxay kusii hadaaqayaan idinkoo kale waan dili jiray ruuxa markay isqabtaan. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa Samiiro Dayr oo iyadu joogtay meesha la yidhahda Dig. Waxaa la dallacsiiyey oo sargaal laga dhigay ninkii ayada dilay, gabadhii ay uurka ku hays uurkeeda ku jirtayna dilay ee awgeed u dhintay. Intaa markii laga gudbo, dowladdu ha ka bilowdo cadaaladda dadka iyadu ay mas-uulka ka tahay ee ay xilalka u dhiibayso ee dadka dhibaateeyey. Haddii kale in dhibaatadii iyo tacadigii la raadiyo markaas looma baahnay noqonaysa. Dhinaca kale, markii la saarayo guddi ama mas-uuliyad ama guddi xaqiiqa raadin la samaynayo, dadka waxaa loo dhibaateeyey halgankii ONLF ee ay hogaaminaysay ONLF ee ku diidanayd gumaysigii dadka dhibaateynayay. Guddi marka la raadinayo waa inay ONLF iyo dowladdii deegaanka Soomaalida iyo shacabkii la dhibaateeyey iyo odayaashii dhibka loo geystay intaa la isku daraa oy raalli ka wada yihiin, sababtoo ah dadku isku xog ogaal ma aha. Xog ogaalka rasmiga ah waa dadkii qadiyadda ku jiray ee iyagu goobjoogga ahaa ee heli kara dad wax dhacayba markhaati noolahoo markhaati ka ah. Waa dad tira koobi kara meelahay dhibaatadu ka dhacday oo og. Markii laga hadlayo deegaanka Soomaalida, dhibaatadu inta ugu badan isku sibay u saamaysay, laakiin way sii kala daraydoo meelo waxaa jira xasuuqyada ugu daran sida Dhagax Madow, Galaalshoo kale, meelo kaloo lamida, dad Qoriile korkeeda meeshii ahaydee saddex walaalo ah oo ilmo buraala ay ku jireen. Waa saddex nin oo walaalo hooyo iyo aaba dhaleen oo ka u yar laba xaas saddexaas leeyahay yaa hal meel ku wada jiray. Arrinta marka dadkii dadka u dhashay ee meesha u dhashay ee dadkii xisbigii oo ururka ka midka ahaa waa inay qayb ka ahaadaan. Haddii waxaanu masiir umadeed yahay, looma baahna mashruuc iyo masiir umadeed waa kala laba. Dowladdu waa sax inay dad magacowdo, laakiin iyadu ma aha inay shaksiyaad mashruuc oga dhigto. Shaksiyaadkaasu oy dhahdo hebel iyo hebel iyo hebel waa inaad idinku arrintaa ka howlgashaan. Dadka qaarkood xubnaha hadda ka shaqaynaya waa xubno banaanka iyo jaaliyadaha kasoo shaqaynayay, way yaqaanaan dhibka iyo xasuuqu suu dhacay, laakiin xog ogaal rasmiya ma noqon karaan, sababtoo ah haddii adiga lagu geeyo hadda intii Jigjiga lagaa qaado Maraykan, inta ay kugu qaadanayso fahanka iyo wadanka iyo systemku siduu u shaqeeyo iyo wuxuu suu kala ahaabaaba tobanaan sano qaadanaysa. Xog ogaal marka ma noqon kartid. Marka waa inay number one ururka ONLF madaxdiisa ay dad ay iyagu ku daraan oo dadka ay ka dhaxayso Wada shaqayn ka dhaxayso, xubno xog ogaalo deegaankii u dhashay oo deegaankii jooga, oo dadka waa la duwaan gelin jiray. Dadka meel heble intaasaa ka dhacday, yaa hogaaminayey, yaa samaynayey, yaa dagaalkaas xillimuu dhacay, tira intee leeg baa ku dhimatay, dhaawac intee leeg baa gaadhay, reeraha la weeraray, kuwii weerarka lagu qaaday. Haddii aan usoo qaadano reer degan meesha la yidhaahdo Birqod korkeeda, markii la weerarayay wuxuu ahaa reer aroos. Markaas islaan wiilkeedii uu gabadh la soo baxay oo aroos reerkaasu lahaa. Ninka weeraraya wuu nool yahay hadda, magaciisa waan aqaanaa, ee weerarka ku qaaday. Isaga reerkanu joogi jiray. Sagaal walaalo ah oo faamilkii ah baa fiidkii halkaa lagu dilay, oo kulli uu yaqaano oo saaxiibadii ahaa. Yacni dadka waa inaad xog ogaal tahay wey, inaad xog ogaal tahay. Dhibaatadu guri walbay ku dhacday, aqal walbay gaadhay. Waa sidii uu Guuleed Alfilo lahaa: aniga aabbahay baa la dilay, hooyadayna xubnaheedii qaar baa lasoo saaray, eedadayna way waalantahay. Aniga idinla hadlaya aabbahay baa laygu hordilay, abtigay baa noo yimaaday oo tacsi noogu yimid, aqalkanaga hortiisii baa lagu dilay. Way naga sii gudbeen. Nin hadda Jigjiga joogo la dhaho Guray, abtigaygii kale kaa ka yaraayo ardaa fadhiya isku dhoolaybu soo kiciyey, Kadumbuur agtiisa ku dilay. Dhibaatadu markay saasay guri walba saameyn ugu yeelatay, waa la qaxay, waa la kala cararay, hal dhumiyo hal dhaan raacdaa la noqday. Dhibaatadu guri walba saasay u gaadhay, aqal ayna gaadhin waa uu yaryahay. Waa dadka dhibaatadu ku dhacday way qaxeen. Dadkii waxay joogaan xeryaha qaxoontiga Dhadhaab, waxay joogaan Soomaaliya, waxay joogaan Kenya. Dad waxaa jira ruuxba uusan u noolayn oo reerkoodii markii kulli la xasuuqay, xoolahoodii la xareeyey ee la baabi'iyey, kadibna labadii soo hadhay wadanka ay ka carartay. Reerka guri uma noola, qofna uma noola, ruuxna uma noola. Wiil baa Jeel Ogaadeen ka soo baxay, hal qofoo reerkoodii uma soo bixin. Hadda koraan warayskiisa daawada. Dhibaatadu marka Mustafaha iyo reerkoodii, reer geeloodii hal maalina lasoo xareeyey. Aabihii geeridiisa ma maqal, wuu nool yahay. Reerkii markii la baabiyey, walaalkii la dilay, wiilkoodii la dilay, faamilkoodii la dilay, geeloodiina waa lasoo xareeyey. Yacni dhibaatadu waxay ku dhacaysay dadka qadiyadda u nasab sheeganaya ee gumaysiga diidan ee hanka gobonimo doon leh bay ku dhacaysay. Marka dowladdu hadday rabto inay mashruuca magdhow ay yacni dad u samayso oo ay lacaga ku bixiso, shakhsiyaad khaasa u xilsaarto, taasu marka waxay meesha ka saaraysaa inayna ahayn guddidii dembiyada, baadhista dembiyada, inayna natiijo saxa keeni karin. Hal dhan wax ma soo baari karaan, hal dhan xog rasmiya ma soo helayaan, sababtoo ah ninka shalay dowladdii ka tirsanaa ama isaguba ka cararay ama dowladdii.